Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu golaha wakiilada dib ugu celiyey ilaa shan xeer, kuwaas oo uu sheegay in loo baahan yahay in wax kabedel lagu soo sameeyo, kadib markii meelaha qaarkood sidii ay hore xukuumaddu ugu soo gudbisay wax kabedelo waaweyn lagu sameeyey, kuwaas oo meelaha qaarkood ay taabanayso arrimaha dhinaca bulshada iyo weliba in ay culays ku noqon karto nolosha dadka. Shantan xeer waxaa ka mid ah xeerka dhinaca horumarinta warshadaha, xeerkaas oo sumadiisu tahay ama lambarkiisu yahay 111/2026-ka. Xeerkan waxaa ku jira oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dib ugu soo celiyey golaha wakiilada qodobo uu sheegay in ay qaarkood ka hor imanayaan dhinaca dastuurka dalka, iyo weliba qodobo kale oo uu sheegay in awooddii ay lahayd waaxda fulinta, gaar ahaana xukuumaddu, in golaha wakiiladu ay qaadanayaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah in cashuuro xaddhaaf ah oo cashuur dhaaf ah oo qaarkood yihiin abadiye ah in aan laga qaadin warshadaha qaarkood uu xeerkaasi jidaynayey, taas oo uu sheegay inaanay ahayn wax suurtagal ah. Xeerkan golaha wakiilada lagu soo celiyey ee aanu sida gaarka uga hadlaynaa waa xeerka horumarinta warshadaha, kaas oo muddooyinkii u dambeeyey hor yaalay golahaasi, islamarkaasina aad looga shaqaynayey, islamarkaana dadka ganacsada ee danaynayaana ay si weyn u doonayeen in golahaasi wakiilada uu ka gudbo xeerkaasi. Haddaba waxaynu eegi doonaa qodobada uu madaxweynaha Somaliland u cuskaday inuu soo celiyo iyo waxyaabaha uu ku diidan yahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu soo jeediyey in wax kabedel lagu sameeyo farqadda shanaad iyo in laga saaro farqadda lixaad ee qodobka 26aad ee xeerka horumarinta warshadaha. Qodobka 26aad farqadiisa shanaad ee xeerka horumarinta warshadaha ay xukuumaddu soo gudbisay waxa uu dhigayey, ayuu yidhi madaxweyne Ciro, in ruqsadda gaarka ah ee la bixin karo ay noqoto muddadeedu mid cayiman oo aan ka badnayn 5 sano. Hase yeeshee waxa uu madaxweynuhu awood u leeyahay haddii la soo codsado in la cusboonaysiiyo ruqsaddaasi gaarka ah muddo kale oo aan ka badnayn isla 5 sano oo kale. Hase yeeshee sidaa lagu xusay soo celintan madaxweynaha, qodobka 26aad farqadiisa shanaad ee xeerka horumarinta warshadaha waxaa wax kabedel ku sameeyeen golaha wakiiladu, waxaana lagu soo daray shardi dhigaya in ruqsadaha gaarka la siin karo oo keliya warshadaha maalgeshigoodu uu gaadhayo ilaa 50 milyan oo dollar iyo wixii ka badan. Sidoo kale muddada ruqsadda gaarka ee warshadahaasi waxaa laga dhigay muddo 10 sano ah, halkii markii hore ay ka ahay 5 sano, iyadoo la cusboonaysiintuna ay noqon karto 10 sano oo kale oo dheeraad ah. Waxaa kale oo qodobka 26aad lagu soo daray, sidaa soo celinta madaxweynaha lagu xusay, farqadda lixaad oo ah farqad cusub, taas oo dhigaysa in ruqsadaha gaarka ah ee warshadaha lagu bixin karo amar fulineed oo keliya. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu golaha wakiilada u soo gudbinayo ogolaanshaha ruqsadahaasi, sida golaha wakiiladuna ay u ansixiyaan waa ruqsadda ay xukuumaddu bixisay. Haddaba in ruqsadaha gaarka ah la siiyo oo keliya warshadaha maalgelintoodu gaadhaysa 50 milyan oo dollar wixii ka badan waxa ay meesha ka saaraysaa, ayuu madaxweyne Ciro ku yidhi soo celintiisa, warshadaha yaryar iyo kuwa dhexe ee muxalliga ee dalka gudihiisa laga leeyahay, kuwaas oo iyagu heli lahaa ruqsadaha gaarka ee warshadaha. Waxaa kale oo soo celinta lagu xusay in muddada ruqsadda gaarka ah laga dhigo 10 sano, taas oo gaadhi karta 20 sano marka la cusboonaysiinayo, waana muddo aada u dheer ayaa lagu yidhi soo celintan. Hase yeeshee muddada shanta sano ah iyo cusboonaysiinta kale ee shanta sano ahi waxa ay ku filan tahay dhiirigelinta warshadaha muxalliga ah inay wakhti ku filan oo ay ku hana qaadi karaan. Sidoo kale soo celintan waxaa lagu xusay in farqadda lixaad ee lagu soo daray qodobka 26aad ay si toos ah uga hor imanayso mabaadida dastuuriga ah ee kala madax bannaanaanta hay-adaha qaranka, sida golaha sharci dejinta iyo golaha fulinta, waa xukuumadda e. Waxaa kale oo uu madaxweyne Ciro soo jeediyey in laga saaro qodobka lixaad ee dowladda ku waajibinaya inay bixiso goobaha iyo weliba dhulka laga helayo khayraadka dabiiciga ah oo la siiyo shirkadaha ama warshadaha iyagu wax soo saarka soo saaraya.
Xeerkan waxaa lagu soo dareeyey, uu yidhi Madaxweyne Ciro, qodob cusub oo ah qodobka lixaad, kaas oo dhigaya in warshadaha xaddiga maalgelintoodu dhan yahay 50-ka milyan ee dollar iyo wixii ka badan ay heli doonaan ilaalin gaara ah, taas oo ah in muddo 10 sano ah aan la bixin karin ruqsad warshad la mid ah oo uu madaxweynuhu bixiyo ee maalgashigoodu gaadhayo 50-ka milyan ee dollar wixii ka badan goobo iyo dhul laga helo alaabta qaydhin ee khayraadka dabiiciga ah ee warshaduhu ay ku shaqeeyaan, sida dhulka laga beerayo, aagga kalluunka badda, aagga macdanta iyo weliba goobaha laga helo dhagaxa laga sameeyo sibidhka iyo weliba rinjiga, kaas oo ay dowladdu siinayso, sida qodobkan uu ku waajibinayo warshadahaasi iyo weliba dadka maalqabeennada ah ee maalgashanaya si bilaashana ay ku helayaan. Waxa uu sheegay Madaxweyne Ciro in qodobkani uu si toos ah uga hor imanayo qodobka 12aad farqadiisa afraad ee dastuurka, kaas oo dhigaya in khayraadka dabiiciga ah ee dalka ay mas-uul ka tahay dowladda dhexe, iyadoo oo qaadanaysa tallaabo kasta oo suurtagal ah si loo baadho loogana faa'iidaysto khayraadka ku jira berriga iyo badda. Ilaalinta khayraadka dabiiciga ah iyo weliba meelaha ku habboon ee looga faa'iidaysan karo ayuu xeerku qeexayaa. Sidoo kale waxaa madaxweynuhu sheegay in isla qodobkaasi ka hor imanayo xeerarka khuseeya dhinaca maamulka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah. Qodobka kale ee Madaxweyne Ciro uu ku soo celiyey xeerkan horumarinta warshadaha waxaa ka mid ah soo jeedinta in cashuurdhaafka alaabta qaydhin loo daayo muddo 3 sano ah in cashuurdhaafkaasi loo sameeyo. Qodobka lixaad ee xeerkii ay xukuumaddu soo gudbisay waxa uu dhigayey in warshadaha la siiyo cashuurdhaaf ku saabsan cashuurta kastamada ee alaabta qaydhin muddo 3 sano ah oo ka bilaabmaysa marka ay warshadu shaqada bilowdo. Hase yeeshee xeerkan waxaa lagu soo diray, ayuu Madaxweyne Cire yidhi, in 3dii sano ahayd in laga bedelo islamarkaana laga dhigo cashuurdhaaf abadiye ah oo ay helaan warshadahaasi. Ujeeddada cashuurdhaafka alaabta qaydhin ee warshadu waxa ay ahayd in laysku dheeli tiro dhiirigelinta warshadaha cusub inta ay hana qaadayaan iyo ilaalinta dakhliga dowladda, maadaama 3 sano ah ay taa ku filan tahay in warshaduhu ay kaga gudbaan marxaladda bilowga ah. Hase yeeshee in la siiyo cashuur dhaaf abadiye ah, taasi waxa ay noqonaysaa mid aan macquul ahayn, islamarkaasina ka hor imanaysa xeerarka dalka, islamarkaana culays ah. Si kastaba ahaatee, xeerkan horumarinta dhinaca warshadaha waxa uu ka mid ahaa shan xeer oo madaxweynuhu uu soo celiyey. Mid ka mid ah shantaasi xeer oo ahaa xeerka maamulka korontada ayaa isla shalay tole golaha wakiiladu cod aqlabiyad ah ay dib madaxweynaha ugu celiyeen, iyada oo aan waxba laga qaban waxyaabihii uu madaxweynuhu arkay ama uu sheegay inay u baahan yihiin in dib eegis lagu sameeyo oo dib loo eego. Lama oga xeerkan warshadahana in ay golaha wakiiladu duuduub dib ugu celin doonaan, iyadoo ay ku jiraan qodobadan madaxweynuhu uu ka soo cawday ee qaarkood uu sheegay in ay dastuur ka hor imanayaan, qaarna ay caqabad ku yihiin dhinaca maalgashiga dalka.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.